Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax wuxuu xulufo u lahaan jiray madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saadaam Xuseen, waxayna lahaayeen iskaashi aad u ballaaran. Laakiin wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar ee lagu beegsaday daarihii ganacsiga ee dalka Maraykanka, Cali Cabdalla Saalax waxa uu taageeridii iyo xulufadii uu u wareejiyey dalka Maraykanka, waxa uuna ku beddeshay malaayiin dollar. Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ayaa waxa uu booqday magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxa uuna la soo laabtay malaayiin dollar oo uu ku soo beddeshay in dhiig badan lagu daadiyo dalkiisa, kadib markii uu CIA dalka Maraykanka u oggolaaday inay dalkiisa ka hirgeliyaan mashaariicdooda ee ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada. Xisbiga Cali Cabdalla Saalax ee GBC ayaa ku guulaystay kuraasta intooda badan kadib doorashadii xorta ahayd ee ugu horreysay. Laakiin maxaa ka dambeeyey doorashadaasi kadib? Haddaba waa kuma Cali Cabdalla Saalax? Sidee ayuu siyaasadda ugu guuldaraystay? Halkee ayuuna ku dambeeyey madaxweyne Cali Cabdalla Saalax? Waa su'aalaha ayna jawaabta ugu raadin doona muuqaalkeenna maanta. Balse intayna gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo rukumo kanaalka si aad ugu mid noqoto asxaabtaynu halkaanu ku midownay. Haddii si hore nala socotay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtiga aad ku bixinayso muuqaalkani. Haatanna ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Cali Cabdalla Saalax ayaa saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Yemen muddo tobanaan sano ah, intii uu madaxweynaha ahaa iyo xitaa markii uu ka degay xilka madaxweynenimo. Saalax wuxuu ahaa siyaasi, wuxuuna xulufo la ahaan jiray madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen, laakiin taageeradiisii iyo xulufnimadiisii ayuu dhanka Maraykanka u wareejiyey wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar, waxuuna ku beddeshay malaayiin dollar oo lagu sheegay inay yihiin gargaar. Sannado badan ayuu maareeyey in xilku isku dhejiyo iyadoo dalkaas ay ka jirtay saboolnimo, iyadoo taas ay weheliso murano badan iyo qabiil iyo dad badan oo hubaysan oo ka soo horjeeday dowladdiisa. Si kastaba ahaatee, dowladdii kalegataliska iyo musuqmaasuq isku darsatay ee Saalax waxaa soo afjaray mudaaharadyo waaweyn oo ay dadka isugu soo baxeen magaalooyinka. Dhimashadiisii 4-tii Disembar ayaana dhacday maalmo uun kadib markii uu soo afjaray xulafadii uu la ahaan jiray jabhadda Xuutiyiinta. Iskaashigaas ayaana soo jiray 3 sano uu dalkaasi ka taagnaa ama uu ka socday dagaal sokeeye.
Begin in Yemen tonight, where reports indicate former President Ali Abdullah Saleh has been killed in fighting with the Iran-aligned Houthi militia raging in the Yemeni capital, Sana'a. This is according to Saudi-owned Al Arabiya television, quoting sources in Saleh's party on
وكانت مصادر يمنية قد ذكرت أن ميليشيات الحوثي قد اغتالت صالح بعد أن اشتبكت مع موكبه وعدد من مرافقيه.
ما هي إلا عملية غدر، هكذا تصف مصادر يمنية مقتل الرئيس السابق علي عبد الله صالح. وبحسب المصادر فإن الميليشيات الحوثية لاحقت موكب صالح من شارع الستين إلى بلدة سنحان ب20 مركبة عسكرية، بينما ذكرت الميليشيات أنها قتلت الرئيس السابق بهجوم على سيارته بالرصاص والقذائف الصاروخية. وقالت المصادر إن صالح كان برفقة قيادات بحزب المؤتمر الشعبي العام ونجله، مشيرة إلى مقتل القيادي في المؤتمر الشعبي العام ياسر العواضي، بينما أصيب خالد نجل صالح قبل أن تأسره ميليشيات الحوثي.
Taageerayaashiis ayaa bilooyin badan ka garab dagaalamayay Xuutiyiinta, iyagoo ka soo horjeeda madaxweynaha xilligaasi xilka haya ee dalka Yemen ee Cabdurabaah Mansuur Haadi. Laakiin 2-dii Disembar ayuu Saalax soo jeediyey in bog cusub la furo haddii xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ee taageeraya Haadi ay joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan dalka Yemen ee soo afjari doonaan go'doominta. Xuutiyiinta ayaa markaasi ku eedeeyey inuu inqilaab geysanayo, waxaana bilowday dagaal dhex maray taageerayaashiisa iyo kuwa Xuutiyiinta. Maalmo kadib Saalax waxaa lagu dilay koonfurta caasimadda dalka Yemen ee Sanca. Dhacdadaas dilka ah waxaa aad u ammaanay oo arrin weyn oo saameyn leh ku tilmaamay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik Alxawti.
فاشتغلوا وأملوا على أن تنجح هذه الفتنة، هذه المؤامرة، وسعوا إلى توسيع المحافظات، أملوا أن تمتد إلى كل المحافظات الحرة التي لا زالت تحت سيطرة الشعب ودولته. كانوا يراهنون على أن تصل الفتنة إلى كل قبيلة وإلى كل مدينة وإلى كل قرية، وأن تقطع كل طريق، وأن تسيل الدماء في كل حي وفي كل شارع.
Haddaba waa kuma Cali Cabdalla Saalax? Cali Cabdalla Saalax waxa uu dhashay 21-dii Maars sanadkii 1942-dii.
Wuxuuna ka soo jeeday qabiilka Sanhan. Ciidamada ayuu ku biiray isagoo ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee dowladda waqooyiga Yemen, dagaalkaas oo dhex maray boqortooyada Sacuudiga taageersanaa iyo jamhuuriyiinta ay Masar maalgelinaysay. Markii shirqoolka lagu dilay madaxweynihii waqooyiga Yemen ee Axmed ibn Xuseen Alqaashimi sanadkii 1978-dii, Saalax ayaa noqday afar ruux oo ka mid ah guddigii hoggaanka qabtay. Hal bil kadibna baarlamaankii waqooyiga Yemen ayaa madaxweyne u doortay Cali Cabdalla Saalax. Saalax ayaa taageero ka helay qabaa'iladii dagaalamayay, waxaana dad badan oo xaaladda la socday ka yaabisay in mar kale la doortay Cali Cabdalla Saalax sanadkii 1982-dii. Sidoo kale waxaa dib loo doortay Cali Cabdalla Saalax 6 sano kadib. Wuxuu aad ugu shaqeeyey midoobida koonfurta Yemen ee shuuciga ahayd. Hawshaas ayuuna sii dardargeliyey kadib markii uu burburay Midowga Sofiyeeti oo ahaa meesha ugu weyn ee koonfurta Yemen ee taageera ka heli jirtay. Bishii May sanadkii 1990-kii, Cali Cabdalla Saalax ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub ee Yemen, iyadoona caasimadda laga dhigay Sanca. Sanadihii hore Jamhuuriyadda dhibaato badan ayaa soo food saartay, dagaal sokeeye ayaana qarxay. Sanadkii 1994-tiina koonfurta ayaa ku dhawaaqday madax bannaani. Si kastaba ahaatee, goonogoosadkaasi koonfurta Yemen ayaa socday 2 bilood oo keliya. Cali Cabdalla Saalax ayaana mar kale la wareegay hoggaanka Yemen oo midaysan. Doorashadii ugu horreysay ee xur ah, xisbiga Saalax ee GBC ayaa ku guulaystay kuraas intooda badan, laakiin dowlad wadaag ayuu la sameeyey xisbiga YSP iyo xisbiga diinta ee Islaax. Rabshado ayaana weli sii hareereeyey siyaasadda Yemen. Jabhado dib ugu soo noqday Yemen sanadkii 1990-meeyadii oo ka soo dagaalamay Afghanistan iyagoo ka soo horjeeday Midowga Sofiyeeti ayaa sii huriyey colaadii Yemen. Afduubka ayaana meel aan wax laga qaban karin gaaray. Dhacdooyinkaas badankood wax dhiigga kuma daadanin tan iyo markii la afduubtay 16 ruux oo dalxiisayaal ah kana soo jeeday reer galbeedka sanadkii 1998-dii. Dagaal arrintaas ka bilowday ayaana horseeday inay dhintaan afar ka mid ah dalxiisayaasha. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2000, markab ahaa kuwa wax burburiyey oo Maraykanka laga leeyahay oo lagu magacaabi jiray USS Cole ayay bambooyin la dhaceen xubno ka tirsanaa dadka jihaadoonka ah, kaas oo ku sugnaa dekedda Cadan, waxaana halkaasi ku dhintay 17 badmaax oo Maraykan ah. Rabitaan la'aanka dowladda loo hayay ayaa sii kordhay kadib markii uu Saalax uu Maraykanku u oggolaaday inay ugaarsaan maleeshiyaadka wixii dhacdaas ka dambeeyey. Markii uu dhacay weerarkii 11-kii Sebtembar ee lagu qaaday daarihii ganacsiga ee Maraykanka kadib, ayuu Saalax booqasho ku tegay Washington, wuxuuna la soo laabtay gargaar maaliyadeed, laakiin ahaa laaluush. Saalax ayaa CIA dalka Maraykanka u oggolaaday in ay dalka Yemen ay ka hirgeliyaan mashruucooda ay ugu soo horjeedaan muslimiinta ay ugu magac dareen la dagaalanka argagixisada. Khubarada milatariga ee dalka Maraykanka ayaa la geeyey Yemen si ay u tababaraan ciidamada qaaska ah ee la dagaalamaya waxay ugu yeereen argagixisada ee ka dhanka ah ururka jihaadoonka Alqaacida iyo kooxda xulafada la ahayd. Laakiin ujeeddada guud ee dalka Maraykanka ma ahayn inay la dagaalamaan kooxahaasi jihaadoonka ah, laakiin waxay lahayn ujeedooyin kale oo ah inay burburiyaan dalka Yemen iyo guud ahaanba dalalka muslimiinta ah. Bishii Juun sanadkii 2004-tii, ku-xigeenkii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka Xuseen Al-Xawti oo cilaaqaad la lahaa Lubnaan ayaa bilaabay dagaal hubaysan oo ka dhan ah xukuumadda, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal dhex maray kooxa hogaamina Xuseen Al-Xuuti iyo ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ku adkaaday ciidamadii dowladda, waxaana halkaasi ku dhintay boqolaal ruux oo iskugu jira shacab iyo kooxihii ka soo horjeeda dowladdaba. Musuq maasuq baahay ayaa gacan ka geystay inay sare u kacdo saboolnimada intii uu talada hayay. Bishii Luuliya sanadkii 2005-tiina, tobanaan ruux ayaa la dilay kadib markii ay dhaceen mudaaharaadyo laga soo horjeeday dowladda, kadib markii dowladda ay joojisay qiimihii ay ku gubi jirtay sicirka shidaalka. Saalax ayaa mar kale loo dhaariyay xafiiska bishii Sebtembar ee sanadkii 2006-dii kadib markii uu helay 77% codadkii la dhiibtay, laakiin kadib markii ku guuldareystay inuu keeno isbedeladii dhaqaale iyo kuwii siyaasadeed ee aadka loogu baahnaa ee Yemen ku sii bateen dadkii mucaaradka ahaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo caan noqday oo ay sii huriyeen kuwii ka dhacay Masar iyo Tunuusiya ayaa Cali Cabdalla Saalax ku qasabtay inuu ku dhawaaqo doorashadii xigtay ee sanadkii 2013-kii. Markii uu ka laabtay ballanqaadkii bishii May sanadkii 2011-dii oo uu sheegay inuusan iscasilaynin, dibadbaxyo hor leh ayaa bilowday. Bil kadibna si xun ayuu u dhaawacmay kadib markii la weeraray madaxtooyada. Kadibna waxaa loo qaaday dalka Maraykanka si loo soo dabiibo. Kadib markii Saalax lagu soo daawiyey dalka Maraykanka bishii Febraayo sanadkii 2012-dii, dibadbaxyo hor leh ayaana bilowday kadib markii uu ku soo noqdo dalkiisa. Taariikhdu markay ahayd 27-da bishii Febraayo sanadkii 2012-dii, si rasmi ah ayuu madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdirabah Mansuur Haadi ugu wareejiyey awoodda. Ugu dambeyna waa uu iscasilay. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-tii, Saalax iyo ciidamadii daacadda u ahaa waxay taageereen jabhadda Xuutiyiinta, kuwaasoo qabsaday magaalada Sanca, madaxweyne haatan ku qasbay inuu iskaga cararo dalka. Xulfadan isooboonida darna ayaa dagaal la galay Sacuudiga iyo xulfadiisa oo qorshahoodu ahaa inay dib ugu soo celiyaan madaxweyne Haadi, balse dagaalkaas ayaa burbur baaxaad la u geystay Yemen sanadkii 2015-tii. Si kastaba ahaatee, Cali Cabdalla Saalax waxaa dilay xulfadii hore kadib dagaalo maalmo socday oo dhex maray Xuutiyiinta iyo ciidamada daacadda u ahaa. Ugu dambeyn, waxaa halkaas ku soo dhammaatay taariikhda madaxweynihii Cali Cabdalla Saalax, ahaana madaxweynihii dalka Maraykanka u oggolaaday inay dalka Yemen ay ka fuliyaan Mashruucooda ay ku burburiyaan muslimiinta ay ugu magac dareen la dagaalanka argixisada, ahna mashruucu dalka Maraykanka uu ku burburiyey dalal badan oo muslimiin ah oo dhisnaa. Fadlan, haddii aad halkaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir. Wixii fikrad ah nagu reeb dhanka hoose commentiga. Waad ku mahadsan tahay waqtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalkani. Muuqaalkani muuqaalka xigintaan kulmi doono, waa walaalkiina saaxiibkiin Maxamed Raxmaan idinkaga tegaya sidaas, nabadgelyo.